Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, Ramadaan wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Bandhiga oo alaaba aad kala socotaan mareegtooyinka aan ku leeyahay bartan Facebook iyo sidoo kale channelka YouTube. Maxaa cusub caawa? Caawa odaygii taraawiixda markuu ka soo baxay, 100 xildhibaan in ka badan ayaa casho la fadhisa. Maxay ka wada hadlayaan? Qodobka koowaade, quorum-ka haddaada buuxinaha ka warrama. War maya, madaxweyne naga jooge. Waayihii haddaa isku imaadaan ood fidno iyo qeyle meesha ka samaysaan oo madaxweynaha waa baxa la dhaho, ka warrama. War madaxweynu saas maha, si kale. Qodobka koowaad ayuu noqon doonaaye. Qodobka labaad, banaanbaxyo hirar banaanbaxyo ah ayaa caawa gelgelay gudaha magaalada Muqdisho. Ma daawata film Hindiya? Taliyo hebel, ha, waxaa kula hadlayo waa hebel. Siidaa afartaas qof ee wadata dharka noocaasa noocaas, haddii kale cawaaqib aadan kasoo kabsan doonaya isku arki doonta. Mid kamid a degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa caawa ka dhacda markii la isku dayay in banaanbaxyaal badan gacanta ay ku dhigaan ciidanka boliiska degmada Howlwadaag iyo Hodane. Waayahay, qodobka saddexaadna, nimankii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ah waxayba taagan yihiin teendha. Horta intaa la aadan annagaaba hadda xujo hor la wadana oo maxay tahay? Haddaanba hadda kadib sheekaysanayna dowladda dhex, Rooble cidaa ahayn la fadhiisan mayno. Sababtana, Farmaajo wuxuu lamid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mandate ma haysto. Wuxuu lamid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu lamid yahay Sheekh Shariif, wuxuu lamid yahay mataqaana Xasan Cali Kheyre. Warkii hore libaax jabay oo marba lagu kibraayo ma maqashaade. Waayo, qodobkeena waa qodobkaasna. Qodobka saddexaadi, laba fariin oo culus, hadda waa culus maa tiraa, oo aniga iqiiro gelis oo la cajabay ayay dhalinyaro ku xiran barnaamijkeena Bandhiga iisoo direen. Labaduna mida waa digniin loo jeedinayo ciidamada Badbaado Qaran ee Muqdisho kuleh aagaga u badan caasimadda, midna waa shacabka gobolka Banaadir oo fariin ka hoos baxsan isla gobolka Banaadir dad ku dhashay, dhalinyaro yaryar oo wiilili gabdhaah ay iisoo dhibeen. Annaguna maxaan ahay? Afhayeenkiini hoob bariiska waay. Waayahay, qodobka koowaad aan ku laabanayaaye, odagii caawa afurka kadib taraawiix markii la aaday, xildhibaano boqolaal boqol ah oo uu hogaaminaya Daahir Amiin Jeesow ayaa caawa filada la fadhiya. Waxay qorsheynayaan ama ay degayaan ama ka baaraan degayaan qaabkii beri loo wajihi lahaa baarlamaanka. Odaygii waa taqaanaa, haye, maxaan sameynaa? Waa horta wax kale lama sameynayo. Wuxuu soo jeediyey, ka warama beri haddaa quorum-ka intiinan 100-ka aadan aadin, ma buuxsamaaye? War madaxay qabsadeen. War heedha madaxweyne, war daraad baa na ceebeysay, extension intana gelis baa shacabkiina naceen oo meel kasta naga nacladaya oo nala caayaya oon ku ceewownay oo dhiig ku daatay. Berita haddaanba ceebta iska asturayno oo adnana hor imaanaysa walba, aan kugu rigana beri, aan kugu ceeb asturana imow. Extension way rabaan iyaga inay sii noolaadaan, laakiin waa la ceeboobay. Odayg wuxuu yiri, qaar baa waxay dhaheen maya, quorum-ka haddaan la buuxin ka waran? Qaar baa dhaha maya. Odayg wuxuu soo jeedinaya mar waxay leeyihiin haddaan fidna meesha ka abuurana ka waran? Qaar baa leh maya. Odaygii horta waa wareersan yahay. Talo waa iga dambeysaa aniga oo haddaba shirka waa socdaa, anaan live idinkula hadlayahay. Waxay ku dhammaysan doonaan aniga garan maayo, intaas ogaada. Laakiin dadka siyaasadda oo darooso ee leh Farmaajo beri wuu is casilaya, daniyow talo intaan naqaano waa dhaaftay. Talo iyo siyaasadba intaan ka garanayno Farmaajoana dhaafiyey. Farmaajo uma muuqdo nin iscasilayo intuu baarlamaanka hor imaado. Farmaajo wuxuu u muuqdaa, anigu intaan siyaasad ka aqaan oo garaadkayga yara isiinayo, inuu berito intuu baarlamaanka hor imaado dhahayo aniga teendhadan ku laabanaa. Extensionna baarlamaanka lagu marmarsiyado la yidhaha extensionka baarlamaanka awalba iga codsaday, haddana iyagaan ku celinaa. Waa kaas. Wuxuuna ka dabaalanayaa mawjadaha siyaasadeed ee weliba dagaalka Xamar ka socda iyo hareereenta duqi lagu sameeyey iyo mushkiladda dhan meesha ka haysato waa kacdoonka ciidanka waaye. Laakiin wuxuu rabaa inuu ku qariyo baarlamaankii aan kula celina. Baarlamaanka maxaa uga celinay? Shalab adaa ka qaadatee. Luuqadda oo yaqaanaa ninkan lagula hadla mooye, haddaan luuqadda xabadda lagula hadleen, wallaahi bilaahi tallaa inuusan baarlamaanka kula hadlayn. Waayahay, taas halkaas waaye. Wuxuu baarlamaanka beri ka sheego iyo kolley marxaladda Muqdisho oo isku xiran yihiin. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Banaanbaxyo ayaa caawa dhaca. Film Hindi ma fiirsata? Actor inta mataqaanaa kuwa dhahayo madaxweyneena ha noolaada, wasiirkeena ha noolaada, filmaanta Hindi.
Caawa banaanbax ayaa isqabsada koonfurta, hirir banaanbaxya ah koonfurta iyo waqooyiga Muqdisho, kadib markii si sharaf leh taliyaasha ciidamada aagga Maka Almukarama, degmada Hodan iyo Holwadaag caawa ay afur sharaf leh kusoo qaateen aagga Marinaayo, halkaasoo 60 gawaarida dagaalka ah ay maanta wadada 30-ka iyo wadada wadnaha. Allah, maxaa dowladnimadii raggaanaaba haayaba. Nin filada ku hareereysan sideedda tiknika ma haysto. Waa nin ciidankii Haramcad Facebookooda ee caawa xataa kasoo jabsadeen. Kaas maxaa weesha u yaal? Caawa markii meesha lagu afuray, banaanbaxyaa isqabsada magaalada ilaa waqooyiga Muqdisho dhan. Waxaase iigu darneed horta inaan marka hore inaan u mahad celiyan rabaa banaanbaxyadii raggii soo abaabulay, banaanbaxyaashii geesiyaasha ahaa, kuwii kasoo shaqeeyey, kuwa diidan dictatorka, kuwa diidan in dastuurka lagu tunto, kuwa diidan in sharciyad waxaan ahayn dalkan lagu dhaqo. Waan u mahad celinaya wiilal gabdho, waad mudan tihiin. Anigii kuwii daawanaya qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga ee gobolada dalka wada jooga, anuu afkooda ku hadlayo, waad mahadsan tihiin. Waxaa dhacday in degmada Hodan iyo Holwadaag caawa lagu xirxiray ciidankii booliiska ay ku xirxireen rag banaanbaxyaasha iyo gabdho banaanbaxyaasha kamid ahaa. Ciidanka markaad maqashid ciidan booliisa saldhigii iyo degmada Howlwadaag jooga, nimankii mataqaanaa Badbaado Qaranna Maka Almukarame joogaan, gadaal maxaa jiro? Haddaba aan kaa dhadhiciyo taas. Degmada Hodan iyo Holwadaag oo ciidamada Badbaado Qaran gacanta iska dhaafay, Maka Almukarame joogaane, ilan dad badan isweydiinaya maxaa Hodan iyo Black Sea keenay ciidamada booliiska. Ciidanka booliiska marna xabad kuma ridin ciidamada Badbaado Qaran tan iyo waqtiga ay la wareegeen ciidamada Badbaado Qaran dhammaan dhulka aan idiin sheegay. Ciidanka booliiska iyo ciidanka Badbaado Qaran waxaa ka dhexeeya heshiis hoose in ay sugaan amniga, taasoo caddeen u ah shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkaba tusaysa in ciidamada Badbaado Qaran aysan la mid ahayn ciidamada USC, ay rabaan in nidaamka u dhisnaado, booliis ku shaqeeyo. Keliya waxaa lala dirsaya waa ciidanka maleeshiyada Farmaajo waay. Booliiska saas ahaa caawa waxay sameeyeen banaanbaxayaashii dhinacooda kusoo socdo, ayagoo isdifaacay ayay qabteen 7 ilaa 10 qofood. Maxaa dhaca marka? Hogaamiye Mujaahid Jacfar ah wacay taliyihii saldhigga degmada Howlwadaag iyo Hodan. "Hello," filimaantii digaa soo xasuusta. "Haa taliye, guddoomiye." "Taliye, soo daa sideedda qofood." "Taliye, haya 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 haya, ma rabaa in lasoo weeraro." War filadiyaa nabadgeli la. Taliye saldhig Howlwadaag iyo taliye saldhig Hodan muxuu qaban karaa? Tamartiisoo yaqaanaa maane. Abtiyaalow, markii aad iska xoreysiin dictator, markii dhulkaad aad ka xoreysid mataqaanaa nin diidan jiritaankaaga, saasaa u mudaaharaadi kartaa. Booliska kugu soo saqjaamane, saasaa sida Hindi loogu wacaa, actor camal ayaa lagugu soo daynaa adoo sharaf leh. Ayagana waxay leeyihin mataqaanaa, taliyaasha maxaa u deyseen markii lo xaq bay u leeyihiin, dastuur bay u leeyihiin inay shacabka banaan bixi karaan ee annaga kuwa qaswadayaashaan ka xulanayn. Kuwii aad tiyaatarka u diidaneedeen, team Farmaajo, soo dastuur iyo xaq uma leheen. Dan baa ii run sheegtee, raganimo ma waayin. Waa hadda tabarta idiin sheegta maan dastuur ma ilaalisaan, dad haqaldinaha. Dastuur ma ilaalisaan, dad haqaldinaha. Waxaan rabaa ciidamada Badbaado Qaran inay la dagaalamaan ciyaal dhar cadcad loo soo dhiibay oo wallaahi bilaahi tallaahi aan xogtooda haayo oo Mareexaan u badan. War Xasan Qalalaay ma taqaanaan? Fiir, example aan siinaa. Nin la xidha Xasan Qalalaay oo Nine Street aan saaxiibo ku ahayn oo reer diini jufada oo Farmaajo ah. Xasan Qalalaay Nine Street qofkii yaqaana halkaan daawanaya yaqaani. Xasan Qalalaya intuu calan intuu ku qabsaday oo kuleeyahay nabadaan rabnaa, dhar cadaa soo gashanay, waa wada Mareexaan. Marka sababta mataqaanaa halkan aan ugu daray qodobka, wiilasheenna iyo gabdhaheenna Xamar qabiil laguma soo korin. Wallahi dadkaasi bartaan, dadkaasi bartaan, qabiil laguma soo korin, cuqdad ma yaqaanaan, reer hebelaa idin necab. Qof kasta oo hadda daawanaya Xamar degan, wallaahi qabiil kasta haadanaa u hadlaya caawa, ciyaal Xamar ma yaqaanaan qabiil. Habar Gidiraa tahay, Abgaalaa tahay, Xawaalaa tahay, Murusadaa tahay, Gaaljecelaa tahay, Baadacaddaa tahay iyo wax. War hadduu Raxan weya, hadduu Majeerteen yahay, xaafadda asaa ka landheeraa. Kabtanka aniga hadda ninka kabtan ii ahaa Majeerteen waa xaafadda Yaaqshi, ninka balooni kabtan. Waxaan anaga baktiga oo gobolada lagala yimid anaga ma qabno horta. Marka hadda sababtaas ula mataqaanaa, waxaa lala kor imaaday filan la yidhaha Xasan Qalalaaya inta kusoo istaagay wuxuu ku leeyahay nabadaa rabnaa, nabadaa rabnaa. Waa la qaldaa ayagana dadka Xamar joogo iska masaakiin mut ha ha waa iska raacayna, nabadaa rabnaa. War yaa lagu sirin. Waxaan tabeebaha meeqa sana waddankan fiiri, Soomaaliya maanta dagaal ka bilowday.
30 sanaa dagaal Soomaaliya ka socday. Dowlad Farmaajaaba lehba dowlad ma jirin hortay. Aniga dhar cadka wax wata weligaa maarta adi taatikada Mareexanka mitay. Ka digtoonaada, ka digtoonaada. Waa CBB dhar cad wadatay. Waayahay, aan ka gudbe. War baan soo wadaa, fariin shacabka Soomaaliya iisoo dhiibeen gobolka Banaadir iyo digniin loo jeedinaye taliyaasha, jarnaalada, hogaamiyaasha ciidanka badbaado qaran oo qalad weyn galay ayaan hadda laga saxaya. Anigu aragtideeda maahan, waa dhalinyarada xooggan, mujaahidiinta guutada 21aad ee mujaahidiinta shalay laag waay ayaa message ahaan ama email ahaan iisoo diray. Waayahay, qodobka saddexaad haddaan guda galo, madaxdii maamul goboleedyada ayaa xalay shir ay ku yeesheen. Waa Cali Guudlaawe, Qoorqoor ayaa ka wakiil ahaa, Deni iyo Axmed Madoobe. Koley anigu iyo Lafta Gareen. Koley anigu Cumar ma xisaabsado. Cumar waa nin hungurigaas uun u jooga Farmaajo naceeb. Nin Farmaajo ka neceb wallahi Cumar Filish ma jiro. Duruufta iyo danta ku haysa maane. Ninkaas 8 sano oo Abgaalka ilmaadeerta la ahaa ay dalkan xukumayeen, hogaamiye kooxeed dhiig soo daadiy u haysteen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, marna sooma dhaweysan. Kanna wuxuu usoo dhaweystay, inkastoo qodobka aysan quseen, wuxuu islaa Muuse Suudiye markaas carqalad ku ah Farmaajo bilowgiisii dowladnimada ayuu isleey ku jabi isdhahay. Laakiin Muuse xaqaa la jiro. Daa-uudnimo wuxuu Cumar Finish oo hogaamiye kooxeeda oo magaciisa qori kara wuxuu u xushay Muuse Suudi jabiskeeday ahayd. Laakiin Muuse Suudi Ilaahay qof iska wata ma jabi kartaade. Muuse Suudi waa kanaa Wacbuudhankii, Daa-uudkii, cid Abgaalkii dhan baa Muuse Suudi aaminsan. Marka waxaan rabaa nimankaas marka oo Cumar Finish laga reebay ayaa xal Rooble la shiray. Waxay dheheen, annaga waxaan rabnaa inaan saxiixno. Nimankii Axmed Deni Axmed Madow waxay taagan yihiin, haddaanba Xamar imaanayn annaga Farmaajo lama fariisanin. Farmaajo laf dhun gashay hadda iyo kow. Maxaa extension ku geli? Mar kastoo jabtid, jabkaaga had intuu la egyahay ayaa hadalka qofka kibirkiisana la egyahay. Muta qofka qofba qofkuu ka itaal daraya, qofka la dagaalayo waa ka kibir badan yahay. Markaad aragtid nin jiisa, jiisnimada Ilaaha keenee, sanka ka hadle. Nin kaa murqo waaweyn markuu ku ag joogani, war maxaa iga rabtaa leedahay. Nin kugu daa markuu kula doodayo maxaa leedahay? Ayaa car bilaw, anna aan bilaabay. Xaaladda waxay ku xiran tahay kan kaa soo horjeeda suu u tabaryaryahay. Hadda Farmaajo waxaa leeyahay aniga Rooble la shirayna. Marka waxaa igu yaab badnaa xalay markii Rooble la shireen Qoorqoor iyo ninka la yidhaha Cali Guudlaawe iyo qaar ka tirsan midowga murashaxiinta, waxaa la isku raacay in Rooble uu hogaamiyo doorashooyinka, amnigooda iyo siyaasadooda. Waxaa yaab leh oo rabaa shacabka inaan baro nin la yidhaha in adeerkeeya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Horta shacabo ogaada, ninkii hadda diiday extensionka ma aha, haddana nin la akhri kara maa. Waa nin Farmaajo si uga baqaya. Waxaa la yidhi gacan gadaal ka baqays maamaay saasaa jirtee, waxba ma tari karto. Horta Farmaajo wuxuu uga baqa garan maayo. War ninkan faramaa laga haayaa? War ninkan maquudkiisa Ilaahay loogu sheekeeyey sixiro lama dhaa quudkaaga Farmaajo ah. Cali Guudlaawe ood ogeedeen dhibka aan ka soo marnay. Cali Guudlaawe horta hadduu meel aadi lahayn ciidankiisa oo dhan mirnaaya joogaan horta haddaan la kaftamo. Laakiin Cali Guudlaawe nin go'aan le waaye. Anigu Abgaalu ileeyahay ma ah waxa ka hadlaya shalaa ninkaa tumayaa waay, hadda ninkaa tumayaa waay, waa Cumar Finish. Ninka markuu raganimo yeesho waa aqaanaa. Qoorqoor xalay habeen hore waa ammaanayna, laakiin saan walac walaca ku jirto. Waxaa la yidhaha walac walac. Muxuu yiri mataqaanaan? Markii la isku raacay oo Rooble gees isku raacay, Rooble geesigii Hawi isku raaceen, Rooble hadda waa gees Hawi. Wuxuu dhahay, fiiriya, maadaama aan isku raacnay, waxaan rabnaa inaan horgeyna ninkii la yidhaha Farmaajo, isagaa mataqaanaa aan u sheegayna saa inaan usoo heshiina, isaga u sheegayna kula inaan saan u heshiini aan u sheegay. Ninkaas wax laga sugaa ka war. Ninkaasaa maamul goboleed madaxweyne ka ah. War maxaa u sheegaa? La kusoo celi Rooble, maxaa u sheegay? Maya, inaa doorashada adiga hogaaminaysid. Asi ma ogaya, asi ma jooga intee, asi inta ma joogno, asi inta ma joogno. Wallahi alcadiim saas way ka uley, asi inta ma joogo. War ma sheego asi saas oo adis diblomaasiyadda saas la ah. Ninkaas inaan soo qabanno oo timihiis inay gees u xirmaan rabnaan ka war. Madaxweyne Farmaajo aan waxaan dhehaynaa saanaa u heshiinno, asi ma oga, inta ma joogno asna ka war. Ninkaasaa madaxweyne maa Hirsha Galmudug ka war. Halkaasi wax marayaan. Waxayna u badan tahay beesha caalamka oo riixaysa Roble. Waxay u badan tahay in dunida iyo midowga murashaxiinta, madaxweynayaasha maamulada, in Roble doorashada hogaamiyo oo uu Farmaajo la mid noqdo Xasan Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Intaasuu lamid yahay. Intaasaa idinkugu bishaarayna. Rooblana 100% waa ku faraxsanya. Waayahay, waxaan rabaa intaas waa updatekii ugu dambeeyey. Update dhaafaa jiro. Wiilal iyo gabdho reer Banaadir ay soo waceen, laba tale iga wadaan, waa fariin ah laga gaarsiiyo. Horta mid waa digniin, midna waa fariin. Fariinta dadka gobolka Banaadir deganay u wadaan oo maxay tahay?
War waxay dheheen annaga hortiya dagaal nagula mashquulin oo dagaal waa dhaca weligiisoo dhici jire, dagaal yaanu lagu mashquuline. Gobolka Banaadir maqaamkiisa inta qofay rabta haatan gacanta ha taagto. Horta bal gacanta taag Banaadir, comment kusoo qora. Waxay dheheen Hawiya maanta, aniga luuqadda ma qariye, Hawiya maanta maalin oo ka awood badaya maa jirto. Hawiye shiir kole intuu ka soo baxay Mirnaayo tagaayo iyo Mirnaayo intuu ka baxay dabka tagaayo oo dabka inta ka baxay shiir kole tagaayo, maanta 30 sano kadib maanta kasoo kama aragteen isbuucan maya. Runaad ku sheegayna, Hawiye isdhexgalaayo, wiilashooda isla qaylaayaan, gabdhahooda buraanbur isla aadayo, waa la arki jiray. Laakiin mooryaan Hawiyo saan iyo saan isku dhex galayso oo habeen dambe inta ka afurayso, wallaahi alcadiim ma jirto, wallaahi ma jirto. Marka iyadoo taas laga duulayo, maamul goboleed Hawiye hadduu xalaal leeyihiine, Hawiye ma ka faa'iidaystaan. Maanta Farmaajo kuuma yeerin karo qaabkaad maamul goboleedka u samaysanaysa. Maanta Farmaajo kuuma yeerin karo cidduu ku dhex darsanaayo. Maanta Farmaajo kuuma yeerin karo inuu ninaan deegaanka u dhan kuu yeeriyo. Maanta Farmaajo kuma dhihi karo 4.5 ha lagu qaybsanaaye. Gobolka Banaadir maanta maalin loo Hawiye ka xoog badan yahay ma jirtee. Wallaahi wiilal iyo gabdhaha farintaas iisoo dhiibay, iiga sheergareeya Hawiyaha kale jiifay waxaan ogeen iga gaarsiiya. Hawiye maanta maalina ka qurux badan taha ma jirtee. Gobolka Banaadir dhiso, ciidankan badbaado qaranne guddoomiyaha aan dooranno oon dhexdeena kasoo dooranno ayaa guddoomiye u noqonayo si sharaf. Xataa ciidanka fiiri, guddoomiye canshuur qaadayo ee labada suuq ee dalka ugu weynba dalka dhan waa Suuq Bacaad iyo Bakaaro. Canshuurtan kaasaa qaadanaya, ciidankaas ninkaasaa la wareegayo. Hadduu Farmaajo baxa xataa, ilaa anaga aragtideena saan inay ahaato lama rabo, aragti gaaban lama rabo, aragti fog. Hadduu mid Hawiye imaado, hadduu mid Daarood imaado, kanaa ciidankan hoos joogayaan, canshuurtaanay cunaayaan, canshuurtaan bay cunaayaan iyagaa. Laakiin goormay jaanis leedahay Hawiye? Wake up, maanta jaanis leedahay. Wallaahi suma wallaahi, haddii hadalkeyga dhaxalgal uu noqon waayo, aniga hadalkeyga waa aniga aragti aan ka wada dad, hadduu dhaxalgal noqon waayo, Hawiya waa u dhammaataan ku dhaha. Wallaahi rib Hawiye waa saqiire. Dadka siyaasadda oo dorosa, kuwa u dhuunduleela, kuwa waqtiyo badan siyaasad darteed loo soo dili gaaray, kuwa iskuul usoo maray, way fahmi karaan meesha u socda. Hawiye maantay kaga qurux badanta. Waryaa adig Gado, degmooyinka Gado ee ka kooban tahay maxaad ku leedahay? Ma aragtiyaa ku darsataa? Xasan Sheekh aragti mu ku lahaa? Sheekh Shariif ma aragti ku lahaa? Maanta Hawiye jiraa, Hawiye magac ahaan waa jire, Hawiye power lamaantuu jiraay. Muuqaalkan meel kasta gee, maanta ka faa'iideyso. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waa digniin isla dhalinyara ii keentay. Nimankiina mucaaradka ohow ee dalka badbaadiyow ee Farmaajo ka soo horjeedow ee murashaxiinta ohow, fadlan ciidamadiina saldhigyada Kaaraan, Cabdicasiis, Maka Almukarama, Shiir Kole, Hodan iyo Howlwadaag, dhammaanba adiga cid kaamira wadato oo reer Facebook ah, cid kaamira wadato oo ciyaal TikTok ah, cid kaamira wadato oo saxafiyiin madax bannaan ah, cid kaamira wadato oo danaheeda u wadato, fadlan ha u ogolaanina. Taasi qayb kama ah istaraatiijiyadda ciidanka. Waxaan aragnay dhaliishiina, waxaan aragnay ceebtiina, waxaan aragnay meelaha ka dayacantiina. Waxay cadowga arkayaan meelahaad ka jilicsantihiin, goobahaad ka jiiftiin, goobahaad xoogga saariinaha. Kamera mamnuuc waaye. Miyaad daawata weli adiga maleeshiyada Farmaajo ee filada hor fadhisa oo laga soo duubayo camera? Miyaad aragtay? Maxaa doqonnimadan maxay tahay? War heedhe, war heedhe, fariintan oo ay dad walaalo ah gobolka Banaadir ah oo barnaamijka Bandhiga ku xiran ay iisoo tuureen, Cabdiqaadir oo adaa boqolaal kun gaarsiin karee, anigu miiga haysataan? Hadduu Hawiye caqli leeyahay, war xataa fiyeeya. Ani mid baan ku darsanaya fariintaas: dadka banaanbaxaya xataa laiska fogeeyo, ciidankaa laga fogeeyo. War saraakiishiina ka fogeeya ciidanka. War qaraxyaa dhici karaa, war waa nin la jaajuusi karaa, war kaamirada kuwa arkaysiin kuwa kalaa qarsoon. Taatikada iyo istaraatiijiyadda ciidanka ma aha dhaqan military, dhaqan ciidan ma aha in kaamirooyin laga daba wado meelaha ku sugantihiin iyo jiirada ku jirtiin iyo fiilada dhex jiiftiin iyo ma ahan. Anaga waxaan garanayna ma aha. War intaan naqaano waa dhaaftay. War awooddiina waa loo jeedaa, intaas noogu sima bilfadli wa axsaanikum ma dhihi jir, intaan noogu sima. Taasna waa talo waaye, waana talo cadowga ay dad usoo dirsanayaan ruufiyaan ah. Cadowgu wuu badan yahay, cadowga waa noocyo badan yahay. Anigu inta inaan wax badan ka sheega ma rabo, laakiin saacan laga bilaabo idinkoo hub tijaabinayo iyo saraakiishiina meel fadhiso, idinkoo aagag ku jiro, yaani la arkin. Taladan waa talo Soomaalinimo, talo islaamnimo, talo ciidan waay.
Intaas waxaan rabaana dadka aragtidan ila qabo inay wada share gareeyaan. Maxaa u gol leeyahay? Ciidanku intay daawanayaan, kuwana waa jiifaan, inay gaartabo isla caawa in la dareema raba videogaas. Waa mahadsantihiin, guulaysta dhammaantiin.